Agohoo dhalaalayba ma dhibcasiheer ma weyda.
Maxaa ku dooratay inaa magacayga kugu qoro?
Waxaan rabaa inaan ku weheshado mar walba.
Jirka wixii lagu qoro way doorsoomaan ama way isbedeli karaan.
Laakiinse baby, qalbiga wixii lagu qoro marnaba isma bedelaan. Adigana waxaa tahay midda keliya oo qalbigayga ku qoran.
Macaan, mar walbaan kula joogo waxaan dareemaa kalsooni, deganaan, farxad intaba.
Waxaad ii tahay dejiyahayga.
Adigana waxaad ii tahay daryeelahayga.
Quruxda lulkee lagugu deeqaa xaaxibeer lulayse igulamaanow.
Suurtagal ma tahay inaa aniga iyo adiga nolosha hal meel ku wada dhammaysano?
Haa baby, waa suurtagal haddii uusan calaf.
Hadhihin sidaas, ma rabo inaan maqlo wax aniga iyo adigana kala geeya. Haddii aan nolosha kugu waayo, ma aqaan nafteeda waxaan ku ciqaabi doono.
Sidaasaa dhihin macaan, isma wey doono. Aabbaa ku soo wacaya oo maleynaa.
Mar walba agtaada sas ayaan ugu daahaa. Hadda waa kana, waan daahay, maxaan sameeyaa? Bye baby.
Okay, bye, is ilaali.
Daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalka, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye sida laalufahay.
Adiga miyaa? Waa iga naxis, iga tag.
Bes ka dhig gabadha fiiriskan badan, ishaad inay gasho maa rabtaa?
Saaxiibo, qoftan waan jeclahay inaan daawado ilaa indhahayga ka mirqayso. Waxaan kaloo jeclahay markay la joogto inaan iska daawado ayada oo aanan indhahayga ka leexin. Sidoo kale waxaan jeclahay markay iga fogtahay inaan hooskeyga ayada ka dhigto si aanan u dareemin kelinimada iyo cidlada.
Saaxiibow, jacayl xad dhaaf ah ku hayaa umaleynaa.
Nolosha wax qurxiya waa jacaylka, weliba wuxuu qurux badan yahay markaa haysato qof kula fahma.
Waan ku salaamay, aabbo.
Aad ayaa u soo daahday, maxaa kugu dhacay maanta?
Aabo, waddadaa jaam ahayd maantay.
Okay, waayahay.